Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog cusub oo laga helay odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Awal oo mar kale si weyn u fadeexeeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xasan. Haddaba xogtii ugu dambeysay kulamo ka dhacay magaalada Hargeysa oo ay yeesheen odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Awal, islamarkaana ay ugu dhawaaqeen tallaabadii ugu dambeysay oo ay ku taageerayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba odayaasha dhaqan oo ku dhawaaqay go-aan lama filaana, xogtii ugu dambeysay, go-aanada iyo tallaabooyinada saacadihii u dambeeyey lagu dhawaaqay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay siyaasiyiintii ugu badnayd oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye oo si weyn markaasi uga hadlay tallaabooyino saacadihii u dambeeyey la qaaday iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani oo yabo ama dhaqaalo weydiistay shacabka reer Somaliland. Haddaba siyaasiyiinta oo si weyn u falanqeeyay tallaabadaasi islamarkaana saacadihii u dambeeyey ku dhawaaqay go-aano lama filaan ah ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Xog cusub oo laga helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed oo amarkii ugu dambeeyey siiyey saraakiisha ugu sareysa ciidamadiisa xilli maalmihii u dambeeyaba la qaadayo tallaabooyino kala duwan oo gebi ahaanba meesha looga saarayo go-aanada had iyo jeerba ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaa goordhow idiinsoo gudbinaya ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Awal oo kamid ah beelaha dega Somaliland oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa si weyn go-aano uga soo saaray xubnaha ugu sareeya xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay lagu dhawaaqayo go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadu ay diyaarinayeen. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo sii ambaqaadayo qorshayaal lagu beegsanayo siyaasiyiinta kasoo jeeda beeshaasi oo qaarkood laga soo ceyriyay shaqooyinkii ay ka hayeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Awal ayaa tallaabadaasi waxa ay ku sheegeen inay tahay mid sii kala fogeyneysa tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba la qaadayay, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in arrintaasi si weyn looga hortago. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa muddooyinkii dambeba sii xoogeysanaya tallaabooyinada kala duwan ee lagu qaadayo xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana inta badan xisbigaasi isaga holeylay siyaasiyiin xubno muhiim ah oo qeyb weyn ku lahaa aas-aaska islamarkaana saameyn ku lahaa xisbigaasi. Odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in siyaasiyiin kasoo jeeda beeshooda qaabeeleed looga soo ceeriyay shaqooyinkii ay hayeen, taasi oo markaasi muujinaysa xaaladaha muddooyinkii u dambeeyaba ka jiray deegaanadaasi iyo tallaabooyinada had iyo jeerba ay dhinacyadu qaadayeen. Arrintaasi ayaa waxaa lagu sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba ay si weyn deegaanadaasi uga taagneyd, iyada oo marka la eego tallaabooyino iyo go-aano kala duwan ay dhinacyadu ku dhawaaqayeen. Siyaasiyiinta ayaa waxaa la sheegay in go-aano waaweyn ay ku dhawaaqeen muddooyinkii u dambeeyaba, xilli halkaasi ee laga soo saarayay tallaabooyino kala duwan oo had iyo jeerba ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Sida wararku ay sheegayaan, xubnaha ugu sareeya xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa la sheegay in arrintaasi markii ay soo shaacbaxday kadib ay bilaabeen kulamo ay ku yeelanayaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kulamadaasi oo diradda lagu saaraya sida go-aano looga soo saarayo xaaladihii ugu dambeeyey ee jiray iyo go-aanada had iyo jeerba ay dhinacyadu ku dhawaaqayeen. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay mid muddooyinkii u dambeeyaba dhinacyadu ay ku muujinayeen go-aanadooda, islamarkaana had iyo jeerba ay halkaasi uga sii ambaqaadayeen go-aanada muddooyinkii u dambeeyaba ay dhinacyadu ku muujinayeen. Sida wararku ay sheegayaan, inta badanba waxaa sii xoogeysanaya arrintaasi, waxaana la muujinayay go-aanada muddooyinkii u dambeeyaba ay dhinacyadu sii ambaqaadayeen, iyada oo marka la eego qorshahaasi uu noqday mid had iyo jeerba ay dhinacyadu ku muujinayeen go-aanadooda, islamarkaana ay halkaasi uga sii bandhigayeen. Siyaasiyiinta ee xubnaha ugu sareeya ka ah xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa la sheegay in muddooyinkii dambeba ay si weyn usii ambaqaadayeen go-aanada dhinacyadu ay diyaarinayaan, waxaana la tilmaamay in khilaafkaasi oo soo shaacbaxday dabadeed uu bilowday in kulamo xoogan ay ka bilowdaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kulamadaasi oo diladda lagu saarayay sida ay dhinacyadu uga go-an tahay qaadida tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi looga dhawaaqayay. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Somaliland oo markii hore rajo xoogan uu ka qabay xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ay doonayaan xisbigaasi inay qaadaan tallaabooyino kala duwan, ayaa waxa ay muujinaysa in dhinacyadu had iyo jeerba ay go-aano waaweyn halkaasi ku muujinayeen, islamarkaana ay kusoo bandhigayeen in dhinacyadu had iyo jeerba Ay go'aanadooda halkaasi uga dhawaaqayaan. Sida wararku ay sheegayaan, waxaana inta badanba soconaya kulamo xoogan oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi looga sii ambaqaadayay. Kulamadan ayaa la sheegayaa in uu markaasi si weyn looga sii hadlayay tallaabooyinada kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, fashilka xisbigaasi ku yimid iyo go'aanada saacadihii u dambeeyey la qaadayay, kuwaasi oo marka la eego sii xoogeysanaya muddooyinkii u dambeeyey cirkana isku sii shareerayay. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu la kulmayaa fadeexooyin wejigaba xoogan ah oo xisbigaasi maalmihii u dambeeyaba uu si weyn u dareemayay. Marka la eego xisbiga ayaa waxa uu ka dhigan yahay qorshihiisa mid had iyo jeerba halkaasi kusii laba jibaarmayo, waxaana marka la eego tallaabooyinada iyo go'aanada la qaadayay ay muujinayeen mid muddooyinkii u dambeeyaba ay dhinacyadu halkaasi uga sii ambaqaadayeen, go'aanadoodana ay ku muujinayeen sida ay uga go-an tahay gaarista tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay muujinayeen. Waa hagaag. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, xubnaha ugu sareeya ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa sheegay in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu markaasi la kulmaayo fadeexooyin iyo wejigaba xoogan oo shacabku xisbiga uu kala kulmayay. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in ay ka dhigan tahay sidii marka la eego xisbigaasi uu u bilaabay in qaaraan loo ururiyo islamarkaana uu tabarucaad weydiisto shacabka Somaliland. Maalmo ka hor ayaa ahayd markii musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu shaaciyey in xisbigiisa u baahan yahay in dhaqaalo lagu garab istaago, isla markaana uu xisbigu sidaasi qorshihiisa kusii ambaqaado. Arrintan ayay xubnuhu ku sheegeen inay tahay in xisbiga uu markaasi yahay xisbi doonaya in shacabka uu ka macaasho islamarkaana uu dhaqaalo ka helo shacabka haddii uu guuldaraysto. Waxay sheegeen in shacabku muhiim ay tahay in arrintaasi aanay ku degdegin islamarkaana ay joojiyaan qorshahaasi, iyada oo hoosta laga xariiqayo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey lagu dhawaaqayay. Fariintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba uu sii laba jibaarmayo qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee lagu dhawaaqayo, xilli go'aano waaweyn ay dhinacyadu soo saarayeen islamarkaana ay halkaasi uga dhawaaqayeen. Sida wararku ay sheegayaan, inta badanba waxaa marka la eego qorshahaasi uu ka dhigan yahay mid muddooyinkii dambeba si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay, islamarkaana ee dhinacyadu ay ku loolamayeen taageerayaasha iyo go'aanada muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu sii laba jibaarayay. Marka si guud loo eego, arrintaasi ayaa waxay ahayd midda keliya ee muujinaysa xaaladaha halkaasi ka jira, go'aanada la gaarayo iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay u go'aaminayaan tallaabooyinadooda. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo wararka xiga intaan dib kaga kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.